In ay qorshayso dilka saaxiibadeeda. Weliba qorsheen oo keliya ma ahaynee, si arxan dara ah ayay u dishay saaxiibadeedii ay isku ceeshka ahaayeen. Labadan gabdhood waxay ahaayeen laba gabdhood oo saaxiiba ah oo aad isugu dhow oo naftana isku huri jiray. Laakiin maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday mid ka mida labadan gabdhood in ay qorshayso dilka saaxiibadeeda. Weliba qorsheen oo keliya ma ahaynee, si arxan dara ah ayay u dishay saaxiibadeedii ay isku ceeshka ahaayeen. Gabdhahan saaxiibo iska caadiya ma aysan ahayn ee waxay ahaayeen dad walaalo ah oo kale oo isku sir ah, waxba aan kala qarsanin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, hadday saaxiibo ahaayeen, maxaa khilaafka intaasi la eg soo kala dhexgeliyey oo weliba sheekada gaarsiiyey dil? Aniga kuu sheegaya, waxaa jira bini'aadamka waxyaabo iska hor keena marmarka qaarkood, si walba isugu dhow yihiin. Horta gabadha la dilay waa tan, magaceedana waa Taylor. Gabadha wax dishayna waa tan, ayadana waxaa la yidhaahdaa Ashley. Haddaba sababta ay Ashley saaxiibadeeda u dishay waa lacag, lacag darteed tii laysku jeclaa. Haddaba su-aashu waxay ka taagan tahay, laakiin sidee? Lacagta yaa lahaa? Maxaase kalife inay saaxiibadeeda lacag darteed u disho? Waxaasoo dhan muuqaalkan ayaan kugu sheegi doonaa, balse marka hore haddii uusan channelka subscribe ku ahayn, subscribe saar si aysan kugu dhaafin muuqaal walbo aan soo geliyo. Sidoo kalena muuqaalka like saar oo midaas dhiirigelin ayay ii noqonaysaa. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalka oo dhammaystiran. Labadan gabdhood waxaa la kala dhahaa Ashley iyo Taylor. Waxay ahaayeen laba gabdhood oo saaxiiba oo aad isugu dhow. Weliba waxay ahaayeen sidii dad walaalo ah oo kale oo aad isugu kalsoon. Ashley waxay hore uga soo shaqaysay baarista goobaha dembiyada, halka Taylorna ay ahayd sarkaalad boolis ah. Haddaba maalin maalmaha ka mid a, Taylor ayaa waxay iibisay guri, ayadoona ka heshay lacag gaaraysa $34,000. Haddaba lacagtaas 34,000 ee doolar ayaa waxay u geysay saaxiibadeeda Ashley, ayadoo dhahday: "Saaxiibay, iyahay lacagtaani, mar kale ayaan kugu imaan doonaa." Ashleyna markaas waxay ku tiri: "Okay, aniga ayaa kuu hayn doono, ha ka welwelin." Laakiin Ashley arrin yaab leh ayay samaysay. Lacagtii 34,000 ee doolar ahayd ee la dhahay meel ii dhig, mar kale ayaan kuugu iman doonaa, halkii ay saaxiibadeeda lacagta u xafidi lahayd oo ay meel u dhigi lahayd, ma aysan sameynin ee lacagtii suuqa ayay la gashay. Barna waxay u geysay saaxiibkeed. Calaashaan lacagtii ammaanada ahayd intay suuqa la gashay ayaa waxay soo iibsan karto oo ay nafteeda markaas u baahan tahay kusoo iibsatay. Hadday noqoto dhar cusub, kaba cusub, boorsooyin iyo wax walbaba markaas u baahneed way kusoo iibsatay. Intaasoo keliya laakiin kuma aanay ekeen. Lacagtii sidoo kale waxay qayb ka siisay wiilay si hoose saaxiibo u ahaayeen. Calaashan qoftani waxay ahayd naag la qabo, wiil kalena saaxiib ayay la ahayd. Marka lacagtii waxay u geysay wiilkii ay sida hoose saaxiibada u ahaayeen. Marka wiilkan ay sida hoose saaxiibada u ahaayeen markay lacagta u geysay, ninkan lacagta baahi weyn ayuuba u qabee, markiiba isna suuquu la galay. Waxa ugu weyn ee markaas lacagta kusoo iibsada waxay ahayd mooto. Xoogaa kale soo harana shopping shopping isaga soo samaystay, adiga wax yara usoo haray. Kadib Ashley iyo saaxiibkeeda sirta ah maalinkaas ilaa iyo habeenkii baashaal iyo damaashaad ay ku jireen. Intaas kadib dhowr maalmood ayaa ka soo wareegatay. Haddaba sheekada markay halkaas marayso, maalin maalmaha ka mid a gabadhii Taylor ahayd ee Ashley saaxiibadeeda ahayd oo lacagta u dhiibatay ayaa soo laabatay. Waxayna ku tiraahday: "Saaxiibay, lacagtii aan kuu dhiibtay maalinkii waan u baahanahaye ee ii keen." Xilligaas unbuu Ashley waaga ku baryay eena is aragtay iyadoo lacagtii loogu taagan yahay. Wax ay samaysana way garan weyday, ilaan lacagtii hal door xitaa kama hayso. Waxay ahaatay oo maalinkaas been ayay ku qancisay. Waxayna ku tiraahday: "Lacagtaada hadda aniga iima dhowo oo bangiga ayaan geeyey, chance aan hadda kusoo qaadana ma haayo, ee adiga mar kale ii imow si aan lacagtaada kuu siiyo." Taylorna markaas wax dhibaato weyn umaysan arkin, wayna iska aamintay, ilaan qoftaani wax shaki ah kumaba jiro oo ismaba laha qoftaan lacagti way cuntay. Si kastaba ha ahaatee, Ashley iyadoo yaaban, wax ay samaysana ayna aqoon oo isla lacagtan tolow xaggeed ka keeni doontaa, ayaa waxay isdhahday: "Bal horta kii wac lacagtii hadduu wax ka hayo." Waxay wacday kii sida hoose ay saaxiibada u ahaayeen oo ay lacagtii wax ka siinaysay. Waxayna ku tiraahday: "Warniyow, lacagtii wax ma ka haysaa? Waa u baahnaaye." Xariifkii wuxuu ku yidhi: "War adiga muwaalan tahay? Lacagta markiiba aniga waan isticmaalay oo suuqaan la galay, shilinna kama hayo. Xabad mooto aan ka iibsaday bisaan haya. Mootada haddaan isdhaho sii iibina, lacag fiican lagu heli maayo, waad og tahay." Adiga markaas Ashley iyadoo yaaban waxay tiri: "Balwaaya, mar kale kusoo wacaya." Haddaba sheekada markay halkaas marayso, haddana maalmo ayaa ka soo wareegatay. Gabadhii Taylor ahayd mar kale ayay ku soo laabatay. Waxayna markaas Taylor saaxiibadeeda ku tiraahday: "Saaxiiba, lacagtii waan u baahnaay ee maad ii soo saartid?" Haddana mar kale Ashley mashquul iyo balaayay sheegatay. Waxayna ku tiraahday: "Lacagtaada waa kuu soo saarayaa ee maalmo kadib ii soo laabo." Taylor markaas waa iska baxday, laakiin markaan Ashley guriga xitaa waa isaga tagtay intay qof ful saartay, maadaama qoftaani mar walba ay kusoo laalaabanayso, wax lacagna aysan hayn. Intaas markay sheekada marayso, gabadhii Taylor ahayd dhowr mar ayay guriga kusoo laalaabatay. Mar walba ay timaadana waxay aragtaa guriga oo xiran. Kadib Taylor waxay wacday Ashley telefoonka, ayayna ka dhahday: "Walaale, maa lacagteeda iisoo saartid?" Ashleyna markaas Taylor waxay u sheegtay: "Aniga hadda safar ayaan ku maqanahay, markaan imaado lacagtaada waa diyaar."
Kadib Ashley markay dareentay inay xaaladda kusii xumaanayso, wax lacagana aysan haysanin, waxay ka fikirtay waxay ay samayn lahayd. Maalmo dhan ayay qorsheynaysay qoftani arrinkeeda waxay ka samayn lahayd, ilaa ugu dambayntii ay qaadatay qorshe dil ah. Haddaba sheekada markay halkaas marayso, maalin maalmaha ka mid a sanadka 2017-kii ay ahayd, Ashley ayaa waxay wacday saaxiibadeeda Taylor, waxayna markaas ku tiraahday: "Ii imow, waxaan isku raacinaa bangiga si aan lacagtaada kuugu soo saaro." Waxayna markaas ku baramisay dhulbeereed ay lahaayeen Ashley familkeeda. Ashley wax walbo ay soo diyaarsatay, qorshayaasheedana waa ay isku soo dabridatay, baskoolad ayayna hoosta ku wataa. Laakiin qoftan Taylor ah warba ma haysa, waxay moodaa in lacagteeda loo soo bixinayo. Haddaba Taylor markii ay goobta soo gaartay, qoftan Ashley ah waxeeda way u diyaarsanaayeen, kama waalin ee baskoolad ayay madaxa ka saartay, hal xaba ayayna ku dhufatay, halkaas ayayna ku dhimatay Taylor. Kadib saa hore kuugu sheegayba, qoftan Ashley ah qof diyaarsan ayay aheedee, god ayay u diyaarsatay oo ay qoftani ku rido. Haddaba Ashley si aan caddayn looga helin waxay isku daysay wax walba oo raadraaca inay baabi'iso. Meeshii waxay u keysiisay meel aana waxba ku jirin oo aan weligeedba dhib ka dhicin. Kadib waa iska soo danaysatay oo magaaladeeda ay ku soo laabatay. Intaa markay sheekadu marayso, gabadhii Taylor ahayd waa la taway waayitaan dheer kadib, meel ay jaani cirib dhigtayna waa la garan waayey. Saa hore kuugu sheegayna, gabadhan Ashley ah waxay ka shaqayn jirtay baarista goobaha dembiyadu ka dhacaan, si fiican ayayna takhasus ugu lahayd sida wax loo qariyo. Si kastaba haatee, adiga qoftii waxaa la sameeyey dadaalo badan oo iyada lagu raadinayay, laakiin adiga ugu dambayntii waxaa la ogaaday qofkii ugu dambeeyey ee ay la joogtay in ay tahay saaxiibadeeda Ashley. Taasna waxay keentay in baarayaashu ay ka shakiyaan Ashley. Kadib booliisku waxay Ashley weydiiyeen in saaxiibadeeda ay meel ku og tahay iyo in kale, laakiin sida caadiga ah ee dembiilayaashu ay samayn jireen waa inkirtay qoftaan, laakiin cid warkaasi ka dhagaysatay ma jirto. Booliiskana baaritaanadooda ayay sii wateen. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayntii qoftani waxay ku khasbanaatay in ay khirato in ay saaxiibadeeda iyada dishay. Ugu dambayntii Ashley maxkamad ku taala Florida ayaa lasoo istaajiyey, waxayna keeneen baarayaasha cadeymo muuqda, cadeymahaas oo ay ka mid ahaayeen in Ashley ay lacag ka xaday Taylor. Isku soo duubo, qoftani dembigii waa uu ku caddaaday, maxkamadiina waxay ku xukuntay xabsi daa'in. Qisada ku saabsan gabdhaha saaxiibada ahna halkaas ayay ku eg tahay. Haddii aad ku cusub tahay channelka oo aadan hore subscribe u saarin, fadlan subscribe saar si aysan kuu dhaafin muuqaal walba aan soo geliyo. Sidoo kalena muuqaalka like saar si ay dhiirigelin igu noqoto.